Ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Tee kaaga sii darane, sida loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow. Ra-iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa. In sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Saakay meeshan waxaa ka dhacday barakicin aad u daran. Barakicintana saaka ma bilaabane, xalay labadii habeennimo ama 8 saac habeennimo ayay ciidamada dowladda dhinacyada xaafadda Tokiya ka soo galeen, dhinaca Meejiska, dhinaca Buulo Geesaale, dhinaca masaajidka Cumar Tugumbe, dhinaca CC, dhammaan ciidamo ayay keentay dowladda. Ciidamadaas ay la socdaan raggii wax duminayey iyo ay la socdaan cagafcagafyadoodii, si ay xaafaddan oo ah xaafadda ugu weyn isku raranta magaalada Muqdisho oo Tookiyada, xaafaddaas ay ku nool yihiin ugu yaraan 800,000 oo lagu qiyaaso dada inay ku nool yihiin, sababtoo ah waa xaafad aad u jaam badan. Magaalooyinka adduunyadana waa ka jirtaa xaafado isku rarana, waa aragtay Brazil ay ka jirtaa. Marka ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Dhimashada ka dhacday Sanca agteeda, dhaawaca ka dhacay dhanka masaajidka Cumar Tugumbe, Meejiska dhaawaca ka dhacay, dhammaan social media way la socdaan. In dad habeen hurdaayo oo shacab ah oo masaakiina oo hubaysnayn oo hub wadan in habeen lasoo weeraro oo la argargax geliyo oo la barakiciyo oo carruur yar yar oo hurdaayo in la cabsi geliyo oo la barakiciyo, wax wanaagsan ma aha. Dowladnimada kuma wanaagsana, bini aadamnimada kuma wanaagsana. Shacabka Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada lagu haayo hadda sooma bilaaban, laakiin hadda waxaa soo kordhay in sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Aad iyo aadaa uga xunnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda dadka dhaawaca isbitaalka Kalkaala la geeyey. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo jooga magaalada in shacabka lagu barakiciyo isku raranta, waxaa la rabaa dowladda inay xal u keentaa la rabay. Lama rabin dowladda inay barakiciso, waxaa la rabay dowladda inay dib u habeen ku samayso. Shacabku way oggolaayeen, laakiin niman qandaraaslayaala oo ummadda ka naxaynin oon ummadda u damqanaynin in qandaraas lagu soo siiyo, la dhahiyo dadkaas barakiciya, annagaa gadaalshiina taagan, ciidamada annagaa niisiiyeyno, idinka naga hormara, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Intii wax haysatay magaalada way ku barakacday, laakiin dadkan masaakiinta ah ee alyoomka raadinayey, ee saaka $2 iyo $1 iyo $3 soo shaqaysanayey, in la barakiciyo wax wanaagsan ma ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saxaafadda wuxuu ka hor sheegi jiray inuu siyaasadda u soo galo janno, laakiin tan janno laguma galo. In shacabkaada masaakiinta ah 8 saac habeennimo la barakiciyo, taas janno laguma galo. Waxaa la dhahay naftu qiimo weyn ma laha. Ra-iisul wasaare, naftu qiimo weyn ma laha, hadday qurux ku noolayni qabri inaa gashaa kaaga ron nolosha qaarkeedi. Ra-iisul wasaare, tan waxaa kaaga rooneed janno ku heli mayside inaa xilkan.
Isaga tagtoo dhahdo ummadda la barakicinayo ma fiirsan karo, laakiin waa samey weyse. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay barakicinta lagu haayo dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee aan hubaysnayn. Tee kaaga sii darane, si loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow, ayadoo maalin cad loo imaan karo oo la dhihi kara meeshaan dib u habeynaa lagu samaynaa oo guddoomiye degmo loo soo diri karo. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa.